Weli laajiyiintu ma harin. Waxaan u yeerayaa Raxmed Jaamac oo ayada naftirkeeda kusoo barbaartay luuqad islaameed dhexdiisa, ayada carabi kusoo barbaartay, ayada way ka duwan tahay, ayada luuqad kale kusoo barbaartay. Laakiin haddana Fawsiyo waxay sheegatay, moogtahay, in xin la ximinaayo ee afka xeebka u gashay iyo ubax iyo looga bedeshay. Waa ka duwan tahay Raxmo. Teeda kale waa aftahano, gabay hadday noqotona ragga kagama harto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan horta aada iyo aada uga mahadcelinayaa Luul iyo casuumadeeda. Waxaan dhammaan mahadcelinayaa dadka waqtigooda soo horay ayna kasoo qayb galaan xusidda afka hooyo. Runtii waxaan dareemayaa dad badan oonu isku dareen ahay ama isku, maxaan oran karaa, rakaab ahayn, bacdamo oo dad qurbo ku dhashay meesha ku sugan yihiin. Waxaan dareenka la qabaa intiinaa hadashay ee ku dhashay ama ku koray qurbaha. Runtii ma aha una luuqaday, xataa waxa wadaniyada la yidhaahdo annagu dareen gooniya ayaanu qabnaa, waayo waxaanu qabnaa waxaa boholyow aanu u boholyownay waxaa dhaa dalka hooyo. Markaad ku dhalato waddan qurbaa, had iyo jeer waxaa tahay marti. Even shaqaalaha haddaad tiraa ku yar qayli, waxaad ogtahay ninkan waddankiisii ayuu joogaa ama gabadhani. Marka mar walba waxaa tahay marti. Inta aan hadalkayga dhex gelin, waxaan rabaa halkaa wadaniyada inay yar taabto. Anigoo waddanka Soomaaliya tegin ayaan Christmaskii hore ama bishii hore 12aad nasiib u yeeshay 14 casho aan ka degay magaalada Hargeysa. Runtii diyaarad baan saaraa, dadka diyaaradda ila saaran Soomaali bay ahaayeen. Markii aan ka baxay Dubay, diyaaradda dhexdeeda waxaan kusii dareemay wadaninimo oo dadkii oo sheekeysanayo halkaa kasoo qayleeya. Anigoo taa markaasaa wan deginaba layidho, saasa dhulka u eegay, dadku ima dareensanaa, waan ooyay. Waxa maskaxaydu ay qaadan kari weyday dhulkaa muuqda dhul Soomaaliyeed baa, waayo runtii baan arkay aad iyo aad bay yacni farxad. Markaasaan soo degay inaan dhaxmoonaya moodayeen. Anigu marka waa winter baan ka tegay, waa December, waa garan kartaa, laakiin waan gariirayay. Markaasi moodayay inaan dhaxmoonay, maan dhaxmoonayna, yacni ma garanayo, kolley dareen jirku bixinayo unbuu ahaa, magac loo bixin doono ma garanayo. Waa dad badan baa horyimi oo waa laysoo doonayo. Markaas may fahmayaan, adigu waqti badan bay ku qaatay. Even today malaa may fahmin yani wixii yahay, laakiin wuxuunaan sheegi karaa waxaa la yidhaha boholyo baa jira, waxaa la yidhaha wadani baa jirta. Imanka marka ay dagaalada waddankeena ka dhacaan oo kale, aniga gaar ahaan bay ii saamaysa. Waxaa kaloo aada ii saamaysa 17-ka May ee waddankan markuu dabaal degay dalkiisa. Runtii anigu waan ooyay markaan daawanaya amaan ka qayb ka ahay, anigoo lee talow nasiib maan u yeelan doonaa marxaladda noocaas, laakiin imika ilay soo ifayo kole rajada maxumaa. Taas waa intii wadaniyadda. Waxaan usoo noqonayaa luuqadda iyo siyaabihii laga dhaqaajiyey iyo maxaa laga dhawaajiyey iyo maxaa laga rabaa waalidiinta. Anigu waxaan rabaa inaan saddex qodob ka dhigo. Mid waxaan leeyahay waalidiinta caruurta qurbaha ku korsanaysa maxaa u yaala? Caruurta iyo dadka waaweyn sideedoo kale ee qurbo ku dhashayna maxaa laga rabaa? Iyo dadka Soomaaliya ku dhashay sidiina ee dee Soomaaliga ah ee magaranaysa aan arkin waxyaabahaan ka sheekeynayo, tabashada noocaasa, iyo idinka laftarkiinu markaa anaga nala kulantaan maxaa laydinka rabaa? Aan ku horeeyo tan waalidka. Dadku had iyo jeer hooyada baa dhahdaa, anigu hooyada oran maya, waalidkaan leeyahay. Ilaahay markii uu yidhi inanba ka dhawaajiyay halkan inay calashaan qof aanu kelidii ma dhali karin, macnaha ku jira. Waayo haddii dee macnaana ku jiri may dee hooyadu hooyo carruurkeeda iska dhashaa la arki lahaa. Taasaa kalifaysa marka baahida taala waa tan marka horeba taayada ninkii naagtu isguursadaan. Tani weligeed way olaanaysaa. Ilmaha dhexdiina laga abuuray, laba qof dhexdii baa laga abuuray, labadii qof garabkoodii buu u baahan yahay, ciddii diidaysa iyada u taala. Marka waa waalidka baan leeyahay hawsha u taala ee qurbaha waddanka ay ku dhalaan. Anigu horta dadku luuqadda hala bara aan looga hadlay, laakiin waxaa jirta meel kaloo anigu aan arko ah in la jeclaysiiyo Soomaalinimada. Had iyo jeer waxaynu u dirnaa malcaamadaha. Malcaamadda waxaa joogaa badankeeda, anigoo ma garanaysa ujeeda xun ka lahayn, macalimiin aan waxa la yidhaahdo qaabka caruurta loola dhaqmo runtii aan ku takhasusin ayaa jooga. Oo imanka waddankan ilmuhu meesha uu ku dhashay uu joogun buu yahay. Marka waxaad ku qasbantay inaad okiyaalo noociya xirato. Ilmaha jooga ama Boosaaso ku dhashay ama Garowe ama Hargeysaan idhaahde, dee wuu ogolyahay macalinkaa xanaaqsane, "Waryaa fadhiiso." Laakiin gabadha ku dhalatay ama wiil ku dhashay Oslo wax bartay macalimadii Elizabeth, "Hi Sophie Duar," Sheekada uga bilaabay. Marka waxay u baahannahay horta bal inaynu barano ilmaha, inaynu horta anigu imika ciyaalkayga waxaan ka dareemay qofka Soomaaliga arkaan sibay xaq u dhahaa, laakiin Norwejiga way isu dhiibaan. Wax kale maaha, waxa weye wejigan furan. Horta markaan waxaan oran lahaa oo kulligeen ah, bal horta caruurta dadka aynu geynayno iyo inaga laftarkeenu aynu barano inaynu waxaan jeclaysino oo Soomaaligu noqonaa dee naga fadhiiso, waa aamus, ceeb, intaasuu noqonne ila wax ka badan baa jira eh aanu isticmaalno. Kaftan buu leeyahay, geeraar buu leeyahay, sida aad sheegteen heesuu leeyahay, durbaan buu leeyahay. Safiyaa baan uga mahadcelinaya. Waxyaabo badan oo qofka soo jiita buu leeyahay, intaba sheeko caruureed buu leeyahay, ciyaaro yararo kule boodbodan baanaan garanahay baa jiro oo magaranaysa carruurta loo samayn jiray baan aaminsanahay, sida jaladaanta oo kale iyo waxyaabo lamida. Waxaasoo dhan khadkay ka baxeen. Waa sidaa sheegteen, hooyadii dhabarkay boorsa ku seetaa, way xiiqsan tahay. Inta luuqadda af Soomaaliga ee carruurtaydu yaqaanaan idiin sheegaya waa fadhiiso, wax ma akriday, iskuulkii ma tagtay, seexo. Maxaa ku jira taasi? Maxay ka faa'iidi? Inta adduunka ugu necebin wey ina waa dagaal. Marka muhiimaddu inagii ma lihin meelo imanka caruur dhaqameed lagu sameeyo, intay yimaadaan sheekooyin laga sheekeeyo, wax qosoloo soo jiidashaa looga sameeyo ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa horta waalidkaa ku korsanaya carruurta qurbaha, bal aynu isku dayna inaan waxoogay la xamayno oo bal aynu yani yar matelno oo ilmihii bayad kale uu ku dhashay aynu bayadda laftarkeeda oo kiyaalaheeda qaadano oo subaxii markuu tafo, "Hooyo, ma fiican tahay? Ii kaale macsiiye, xalay si fiican loo seexatay," aan yar matelno. De ila waxaan rabnaa marka luuqadii waxay ku reebaysaa jacayl, waxay ku reebaysaa xataa hadhowt waxaa laga yaabaa ilmihii boholiyo dareema meel jooga kelmadihii macaana inay xasuus ku samayso, yuu xasuusan dhiidhiisay aamuse. Taas waa waalidka ay wadan dabadaha carruurta korsanaya weeye. Waxaan usoo noqonaya ilmahan isagoo laftarkiisa dibadda ku kora. Horta isaga laftarkiisu mas-uuliyad baa saaran. Waxa weeye qofku waxaa jira waxaan laga tegi karin, waxa doonto xidho. Waxaa jira waxaan laga tegi karin, waa waxaa tahay. Aniga waxaa jirta xilli oran jira Soomaali mar raba inaan ahaado, mana ahayn wax kale. Markaan dhibaatadu badato een ku faani kari waayo ayaa waxaan jeclaysan jiray inaan yani diido, laakiin way socon weydo. Dee wax kastood samayso Soomaali baa tahay. Marka haddaanay soconahayn, maxaad ku qasbantahay inaad markaa qaabisho? Oo in badanoo wanaagsan buu Soomaaligu leeyahay, ciidaa ka badan, deeqsinimada, soo dhaweynta, farxaannimada, hadal cadida, yani sugaanta iyo maxaa la maasooyinka laga sheekeynayay. Maasha Allah, Soomaaligu maaha inta yare xabada isku tuuraysa, waxyaaba badan baynu leenahay dalkeena quruxda badan ee aada iyo aadka mataqaana u fiican. Marka horta qofkan maaragtay isagoo qurbaa ku dhashay inuu barorta qalbiga u furo oo isagu laftarkiisa u ogaado waxaad tahay. Nooshka kuwan carabta oo noora ku dhawaato kale, waxaad arkaysaa inuu nooshka isjeclaysiinayo. Xaguu iska jeclaysin? Markuu ag fadhiiso Norweji wuxuu leeyahay, dee duayo Soomaaliyeed, Soomaali baa tahay adigu. Marka waxaad tahay ya inaad markaa ogolaato. Marka dadka ku koraya dabadaha waxaan leeyahay waa ina aad ogaataan inaynu ka tegi karin. Haddaynu ka tegi karinna, waxaa ku qasbantihiin inaad raadisaan jidkii aad ku jeclaan lahaydeen, jidkii aad horumar uga gaari lahaydeen, jidkii aad hore uga socon lahaydeen. Waxaan kusoo dhamaystiraya dadka Soomaaliya ka yimaada ama Soomaaliya lagu tagaa noqdo, qofka Soomaaliya ku dhashay baan ka hadlaya ee la kulmay dadka noocaasa. Had iyo jeer waxyaabaha dhaca wax kamid ah kelmadda Soomaaliga marka khaladoo kale waa lagu qoslaya, kalsoonidaday guridaysaa. Anigu af Soomaaliga waa aqaana, waa sugahay, laakiin anoo af Soomaaliga saa aqaanaba 16 sano ka hor ama Norway joogaba gabadh waxay la marinaysay. Markaasaa waxaan ku isu furtada dhulka aan dhigay, gabadhii iyo wixii meesha fadhiyeyba way daateen, anigii baa khajilay, ima ogaa xitaa inaan qurbo ku dhashay markaa iyada ah. Marka waxay kelimadu ma saxsana haddaan fahmaya, laakiin markaa iyada maan fahamsanayn. Marka iyagu ila yaabeen, maxaa gabadha waxaa ka sheegsiiyey ayaa bay taagnaay moogtay. Dee qosolkii, laakiin aniga runtuu aad baan u khajilay. Dadaanan garanay bay ahaayeen, dumar xaafadooda lagu bay ahaayeen. Runtii waan garanayaa oo waan yaraaday, ma fahamtay? Markaa qofka dhalinyarada kama sii daran. Marka waxa weeye yaani ku qoslin. Waxa weeye qofka markaan af Soomaaliga aqoonin, wax badan oo kale u yaqaanaa jira. Shaksiga bilow aadmiga uu ka badan yahay luuqad. Marka ha uusanna is oran qofka af Soomaaliga ma yaqaanee, calaashaan ma garanaysa. Aan soo dhaweyno, aanu siino waxa dhahdo in qofku kalsooni helo. Waa mahadsantihin.
Maasha Allah, aada iyo aad baad umahadsan tahay Raxmo Jaamac sida aada u kala dhigdhigtay. Laakiin ogow, inkastoo dhaqanka Norwejiga uu yahay sida aad tilmaantay, Soomaaligu kama marayn, hooyada iyo hadal macaanida kama marayn, kalgacaltooyada kama marayn. Dhammaanteen waa nagula soo barbaariyey ee colaad baa nooga dambeysay.
Qurbo iyo garab kurarashaa nooga dambeysay, waqti ciriiri ah iyo kadeed baa nooga dambeeyey. Marka ulajeedadu waxay tahay isxasuusin. Hadalkaygii baan ku noqonayaa: xuskani ma aha tababar, wixii waan naqaanaaye, waa isxasuusin aan dib isu xasuusinayno wanaageeni, dhaqankeeni, afkeeni, heybadeeni, qabkeeni, you name it, waxaa rabtid sheeg, intii oo dhan.